Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijkan qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid a ugaaskii Sabaroon oo xalay si adag uga hadlay arrinkii Gadabuursi. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa Ciise ama beeshii Ciise waxay 5ta bisha ku ballansan yihiin inay ku shir qabsadaan Saylac. Sabaroonna waa kasoo horjeesatay. Iyaga laftigooda maxaa laga filayaa labada beelood? Xadhigga Jaamac Shabeel oo shalay toole lasoo sheegay muxuu ku dambeeyey? Qodobada iyo qodobo kaleba barnaamijka waa kaga hadli doonaa. Adiguna aragtidaada commentiga noogu reeb, like saar barnaamijka. Haddii aynu ka horeyno ugaaskii Sabaroon oo shalay toole si adag uga hadlay amaba xalay toole, bal halkan igula daawo.
Kowgaas ahaan, inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay saddex qodob: in gebi ahaanba dhallinyarada la xidhxidhay sida ugu dhaqso badan loo sii daayo, kuwa kalena cagajuglaynta laga daayo. Qodobka labaad, dowladda go-aankeedii hore waxba iskama bedelin, xukuumadduna inooma sheegin. Sidaa la ajligeed dadkayga waxaan wargelinayaa inay isdejiyaan kana warsugaan go'aamada laynala wadaagayo. Kowgaas ahaan, inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya.
Waayahay, ugaaska Sabaroon hadalkiisa wax badan inaad ka fahantaa laga yaabaa ama hadalkiisu uu si cad u qeexan yahay. Haddaba ugaaska Sabaroon waxaa jirtay in ay la kulmeen xukuumadda markii horena Boorama kusoo shireen. Dhallinyaradan la xidhxidhay ee uu yidhi ha la sii daayo laftigoodu maxay ahaayeen? Dhallinyaradaasi guriga Badhasaabka ayay qalalaase ay ka rideen, waana la xidhxidhay, waa sigtay ninkaa Badhasaabkaah. Ugaasku si kalsooni leba u hadlay, madaxweynahana ama xukuumadda uu go-aan kaga sito. Waxa uu sheegay inaan taaka dhula u Gudabiirsi leeyahay aanan ogolaan doonin. Marka hore dhul Gudabiirsi horta lama iibinayno, waynu ognahay, laakiin ujeedka hadalku wuxuu yahay Saylac iyo Ciise ama beesha labada beelood ee halkaa ugu badan inaanay go-aankii dowladdu hore uga soo saartay mooyaane mid kala soconayn oo shirarka iyo arrimaha lagu qabanayaana mamnuuc yihiin. Waayahay, Sabaroon wakhtiyo badan waxay sheegtay in ay ujeedkeedu iyo kajeedkeedu uu yahay gobolkaa Salal la yidhaaho inaanu iskaba leenahay. Waayahay, waxay ku mudaharaadeen xildhibaano ka soo jeeda gobolka Awdal oo madaxweynaha u yimi oo sheegay inuu go-aankaa hore wax ka bedelo oo shirkaana la qaban doono. Xildhibaanadii waa ku mudaharaadeen ama mas-uuliyiintii dowladda mentalitigooda ahaa. Waxaa jirtay madaxweynaha laftigiisu inuu yidhi anigu reerka la yaha Sabaroon odayaasha wixii ka soo baxa ayaan go-aan ku wada qaadan karnaa. Sabaroon odayaasheedii way u yimaadeen, way la shireen, go-aankaasina waa mid ay ka midaysan yihiin ama ugaaska hadlay kalsooni ay xukuumadda wada qaateen ayuu ku hadlay. Haddaba waxaa jirta beeshii Ciise. Haddaba haddii aynu barnaamijkaa kaga nimaadno halkaa, beeshii Ciise 5ta bisha way ballansan yihiin. Waxay ku ballansan yihiin in Saylac lagu qabto xeerkii Ciise iyo wixii la xidhiidhaba. Waxyaabaha kala dejiyena waxay ahayd xukuumaddu waa ogosha. Maxaa horta dadkan loo kala qarinayaa ee marba mid go-aankiisa loo mareeraa la kala maslaxaya? Xukuumaddu go-aan haddii ay soo saarto, haddii ay tanaasisana waa inay wax dana oo aan lagama maarmaanoo masiirka ummaddu ku jirto looga tanaasulaa. Haddii ay go-aan qaadanaysana waa inay ku adkaysataa. Laba reer oo marba mid la maslaxayo haddana isku deegaana dee waxbaba ka socon maayaan arrintaas. Haddaba 5ta bisha iyo Ciise oo isna dhowr meelood ku shiray maxaa ka dhici doona? Allahu aclam. Inta aynu kaga soo gudubno, waxaa kaloo aynu soo qaadanaynaa Jaamac Shabeel. Shalay toole waa la xidhay, welina war kama hayno sababta loo xidhay maxay tahay.
Taasi waxa weeye aragtida aan doonaya inaad commentiga kaga bixisaan. Jaamac Shabeel marka hore horta wuxuu tegey Laascaanood, waxaanu ka hadlay arrimo danaha Laascaanood iyo danaha Somalilandba ah, walow aan cid yeelaysaba aanay jirinba. Haddana waxa weeye isku daygiisu ama socdaalkiisa ugu badani wuxuu ahaa sidii uu dadka bulshada nabadgelyo uga samayn lahaa, waa siduu inoo sheegay. Socdaal iyo kulamo badan kadib dhulka Somaliland ayuu dhinaca Etoobiya ka soo gelayay, waa la qabtay. Ma dembiila mise ma aha dembiile? Sababtaa meeshuu tegayna waa Somaliland gudaheeda, arrimuhu ka shaqaynayana waddana Somaliland, meesha uu ku soo noqdayna waa Somaliland, waanu xidhan yahay. Dembi lagu haysto weli inagu ma ogin, balse waa arrimaha xukuumadda laga doonayo inay shaaciso. Haddii ay tahay wuxuu ka yimi xaggaa ama afkaar buu sitay, dee kuwa horeba waynala joogeenoo aan cafis dowladda ka haysan oo iska yimi, oo kuwa xilal haya, kuwa Muqdisho xil ka soo hayay iyo kuwa aan xilal hayn ee Somaliland aflagaadadeeda ku caanbaxay, intuba waa joogeen. Laakiin Jaamac Shabeel Somaliland dee muu aflagaadeen, laakiin oday nabadgelyo isku dayey buu ahaa. Nin kastaaba siduu doonaha u arko, nabadgelyaduna mid suuro gashay mid aan suuro gelinba way noqotaa. Waxba kama duwanayn mashruucii Garaad Kulmiye aynu dirnay, waxba kama duwanayn Jaamac Shabeella. Sababuhu u xidhan yahayna inay dembi gaar ah oo dee inay inagu ogeyn tahay iyo inay dembi la xidhiidho Laascaanood buu tegey tahay ma ogin inagu. Waayahay, barnaamijkan waxaynu kusoo gebagabeynaynaa beeshii Ciis ee Habar Awal oo si aada u kacsoonsanayd oo odayaashu marba dejinayeen shacabka, waanu arkayn. Balse laakiin Somaliland markay iminka arrinta beeleed ee noocaasa ku dhex jirto, xukuumadda maanta maxaa looga baahan yahay? Maxay Somaliland ku noqon kartaa? Dowladdu waa innaga. Hadhow waxaad odhan doontaa, nin waliba wuxuu odhanayaa xukuumaddu waa aniga. Adiga ha ahaatee, maanta maxay caadi ku noqon kartaa? Maxaa lagu daweyn karaa dadkan maalinba reer la maslaxayo, bambooyinkan qarxaya mid walba haddii la taabto? Xukuumaddu sharci bay ku shaqayn jirtay, soo maaha? De sharcigii maanta anigu wax u hoggaansan ma arag, runtaa la qaatay. Maxaa haddaba la doonaya inaan wax ku daweyno? Ugu horreyn xukuumadda mid baa looga baahan yahay, waa aragtidayda, idinkuna aragtidiina commentiga kusoo qora. Maanta shalay waxaad ogeydeen airportka in madaxweynihii oo gelaya la yiri bartaa ka lugeeyo, baabuurtana halkaa kaga tag. Marka laga yimaado xabadihii iyo dad baa la socday iyo securitkiisii. Sharci haddii lagu dhaqmayo, ma sharci baa madaxweyne gaadhigiisii iyo staafkiisii inta laga reebay la yidhi halkaa ka luge ilaa iyo runwayga? Horta sharci ma tahay ama dastuurka halku ka taagan yahay? Bal arrinkaa hadda idinku commentiga kusoo qora. Waxa weeye Muuse Biixi, haddaad mucaarad ku tahay, haddaad muxaafid u tahayba, marka hore horta waxaanaynu ka hadlay waa arrin sharci weeyaan. Sharciga maanta u diidaya Muuse Biixi staafka inuu airportka la galo waa kee horta marka hore? Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye kuwa Muuse Biixi laftigiisa la socday, marka laga reebo staafka iyo ciddii siyaasiyiintii ay markii horeba xisbigaa Kulmiye wada ahaayeen, ma cid.